Axmed Ismaaciil Samatar usoo raaci waayey oo uu noqon waayey waxa weeye nin xisbiga, waxa weeye ururkaa Samaroon dee fuula? Waayo waxaa la yidhi marka weylaha la helaa looda la maalaa. Muxuu wasiir Saajin isu casili waayey? Samaroonta Muuse Bixi la joogtaa intay is wada casilaan, in adeerkood Axmed Ismaaciil Samatar maxay ugu biiri waayeen? Ma ummaddaa been loo sheegaya? Ma caqliga reer Boorama la caaya miya? Waxa khaldani waa maxay dee? Galku seefta ma leeka, seeftu galka ma leeka, umana ekate. Ummaddaa lasoo hor istaagaya, laleeyahay reer Awdalo ee campaign bay ka raadinayaan. Waa la campaign garaynaya moogta. Waxay og yihiin doorashadii in lagu defeat garaynayo. Waxay og yihiin Kulmiye in Burcana lagu karbaashayo. Dii maanta qofka Burco jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Ma jiro, never. Qofka Sanaag jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Never. Qofka Caynaba jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Waa never. Qofka Ceel Afweyn jooga ee Kulmiye codka siinaya waa kii? Waa never. Qofka Ood Weyne jooga ee Kulmiye 20% kusoo saaraya waa kii? Waa never. Qofka Garadag jooga ee Kulmiye kusoo saaraya 20% waa kii? Waa never. Qofka Boorama jooga ee Qulubjoog jooga ee jooga Ruqi jooga ee Gargaaro jooga ee Bulaxaar jooga ee Lowyacadda jooga ee Seelac jooga ee maanta ku soo saaraya 20% xisbiga Kulmiye ee hoogay ee jabay waa kuma? Ma jiro, never. Ka Salaxley jooga kusoo saaraya 20% waa kii? Ma jiro. Ka Berbere kasoo saaraya 20% Kulmiye kusoo saaraya waa kii? Waa never. Haddee marka waxay ogyihiin reer Kulmiye in lagu defeat garaynayo oo lagu karbaashayo oo lagu dilayo oo ay ku baaba'ayaan oo aabbahood ay fuudka la cabayaan ayay ogyihiin 20%. Taas baa waxay ku khasbaysaa in reer Boorame ay markaa ka dhigaan istijaahul macakas, ay xaggaa u jeediyaan oo xaggaa u jeediyaan oo xaggaa u jeediyaan oo xaggaa u jeediyaan oo xagga u jeediyaan oo kor u jeediyaan, foorariyaan, ay baabiyaan. Taasaa ku khasbaysa. Calashaa maxay tahay? Muuse Biixi baa dabada ka wada. Waa maxduuf fiiha cilla wey. Playback singer buu yidhahdaa, daaha dabadiisaa laga heesayaa. Ingiriisku yidhahdaa there is someone, there is someone, there is hiding for someone, someone there. Playback singer back, daaha dabadiisaa laga wadaa. Cidda ka wada waa Muuse Biixi Cabdidameer. Muxuu doonay? 20%-gii isagu kusoo baxay buu ka cararaya, uu ka galgalanaya, uu ka gubanaya, uu diidaya. Golihii wakiiladu lacag bay qaateen, golihii guurtidu lacag bay qaateen. Waadaa madaxweynaha haya, adigu maxaad lacag u bixin weyday? Hadday mucaaradku lacag bixiyeen, adigu maxaad u bixin weyday? Waxaa la caayayaa golihii wakiilada, 82 mudane iyo 82 mudane oo guurtida baa la caayaya, la abayuusaya. Caquushoodii iyo caqligoodii baa la caayaya. Shalay markay kartoonka kusoo rideen ee qoraxda u dhigeen xeerkiina, waxay ahaayeen xabiibulmalaayiin bay ahaayeen, ehlu jannay ahaayeen, reer jannatulfarduusatulculyaa bay ahaayeen. Maantana waxay noqdeen, markay xaqii isu soo taageen, waxay noqdeen wixii la odhan jiray reer Xudama iyo reer Samhariira ayay noqdeen bayna leeyihin Kulmiye. Ku soco Sayliciyo, hadda Sayliciyo ku soco, haye.
Sidaa darteed faallo dheer anuu gali maayo. Waxa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland ayaanta maanta.
Wasiirka bixiyey waa Buuni, xildhibaanadii baa bixiyey. Waa xildhibaan Xareed oo golaha guurtada intuu subxii horena kasii gacanta kasii taagay oo u codeeyay doorashada isku sidkan uu codeeyay, ma garanaysaa? Baa Buuni telefoon u diri, yidhi waar waa ku sidee? Markaasuu madaxtooyada tegey, markaasuu yidhi dee wax la ansixiyey baanu garan maayo, gacantaan iska taagay dee. Waana ninkii maalintii hore lagu yidhi waxaad noqotaa guddida wax ka beddelka xeer lamber 14 iyo xeer lamber 91. Dadka noocaasa buu Muuse diranayay, uu lahaa ummadda u garnaqa oo golaha guurtada xeerkaas oo kala reeba. Hadda dhegeysta dee, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, dhegeysta.
Maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeye golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa.
Inoo share gareeya.
Ragga doorasho doonka ah ee haddana
Inoo share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya.
Xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay ciyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, ee maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduubun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyada nagu majeerato kusoo dhaqnaa ee laga soo bilaabo 2002-dii ilaa maanta doorasho ay rina rihir.
Ninkan hadlaya waa Cabdiraxmaan Saylici, waa nin Samaroona.
14 sannadood ayuu xisbiga Kulmiye wuxuu ka ahaa lax dab taagan dee, lax dab taagan dee, lax dab taagan. Maxaan ka wadaa? Yacni waxaan ka wadaa qof ah xay walaa mood, mana dhiman mana noola, talo lama weydiiyo, waxba lagama hoos qaado, talo kuma laha. Ina Muuse Bixi baa sii jiidha, islaanta Muuse Bixi baa soo jiidha, Axmed Muusaa sii jiidha, Maxamed Cali Bilaa sii jiidha, mar waxaa sii jiidha, waxaa ku yidhi Khadar Laangaraa sii jiidha, mar Saare Halgan baa u yeedhoo wax ku tidhaahda. Waa qofka noocaasa weeye. Yacniga wuxuu ku nool yahay 14 sannadood baa wuxuu yahay, mataqaanaa, muxtalla. Muxtalla miyaa taqaanaa? Waa hostages weeye, waa wax la haysto. Berigii maaragtay Ciraaq Ingiriisku, berigii Ciraaq Maraykanku weeraray, it was 2003 bay ahayd, 2003dii sabowsaas bay ahayd. Aljasiira TV-ga la yidhaahdo ayaan daawan jiray. Waxay soo qori jirtay Jasiiri Ciraaqu lmuxtalla, Ciraaqdii la haystay. Haddee marka isagu Saylici 14 sannadood, 14 years, yacni 14 sannadood waa cimri dee. Qofka 14 sannadood ka hor dhashay maanta waa qaangaad, soonkaa waajib ku ah, salaadaa waajib ku ah. Yacni waxa weye waa qof qaangaadhay, waa mature person wey. 14 sannadood ayaa madaxweyne ku-xigeen laga yahay, waxaa ku yidhi madaxtooyada Somalilandi. Hadda eega, anigu maaha yani cay iyo maag iyo edabdarro aan maagayo reerkaa laydhaa Samaroon maaha, laakiin ciddaan anigu ku dheganahay ee caqligooda iyo cuquushooda iyo sharafkooda iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo dalkooda iyo waxaan ku idhi dadnimadooda in waxa qofka caayada inaan fasiro, maadaamaan social worker ahay, maadaamaan mucaarad ahay dee, isbedel doon ahay dee, Saylici baan dee taaganahay anigu. War Sayliciyow, baddaadii baa la iibiyey, baddaadii baa inan yaroo Guuleed Samatari xaraashay. Markaan leeyahay Guuleed Samatar waa Muuse Bixi. Adiguna nin Samaroon oo reer Nuura baa tahay baan u malaynaya dee. Jibriil Yoonis inuu ahaa baan u malaynaya. Suppose halkaa kusoo qora Jibriil Yoonis iyo reer Nuur, labadaa one of two, waa labadaa midkoodii. Haddee inan yar oo Xarshin ka yimi oo Isaaq ah oo aan annagu ilmaadeernahay, haddee ilmaadeernahay oo Isaaq ah oo Guuleed Samatara baa baddaadii iibiyey oo reer tolkaa ay ka gaajoonayaan. Samaroon oo dhan baa baddoodii ka gaajoonaysa oo shidaalkoodii ka gaajoonaysa oo kalluunkoodii ka gaajoonaysa oo dahabkoodii ka gaajoonaysa oo dowladdii aad ku matalaysa ka gaajoonaysa. Markaasaa inan yaroo Isaaqo anigayna adeerkay oo Muuse Bixi la idhaahdaa intuu baddaadii ka iibiyey Oromo iyo Etoobiyaan iyo Uraago iyo Afcaanyo iyo Xabash iyo Samsam iyo Shamsam Alle iyo Abasiini uu ka iibiyey, buddaaha dabadiisa intuu kaa soo riixay kugu yidhi: "Reer Awdal waxaad ku tidhaahdaa ururkiinaa la diidan yahay." Xaashaa wujuud, ururka reer Awdal lama diidana. Axmed Ismaaciil Samatarna waxaa sheegay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, waxaa sheegay ninka dhahda xildhibaan Maydhane. Waxay yidhahdeen: "Waa in adeerkayo, inuu soo baxaanu jecelnahay, dadkaanu cod weydiinaynaa. Reer Awdal dawarsadayaal maaha, dalka iyo dadkay wax ku leeyihiin, adeer in la xaqiro maaha. Markuu waxa weyaan kaga soo baxo gobolka la yidhahdo Awdal 20%, waa in reer Sanaagna ay 20% kusoo saaraan. Ummaddan wuxuu weydiinaynaaye, idinku iscasilo, isaga ku biiradee." Maxaa isu casili weyday, Sayliciyow? Maxaad uga hadli weyday xaqa maalintii ciyaalka dadka lagu baabiiyey meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, ee hubkeennii, artillerigeennii, wixeenii oo dhammi Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yar ay la hadhay? Maxaad waxa weeyaan aad maalintaa u hadli weyday, u imi weyday social mediada? Maxaad sir jaraa'id u qaban weyday? Saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan lahaa, garhka yogolka lahaa, askarteennii lahaa, ciidamadeennii lahaa, wanaageennii, hubkeennii, kaarayaasheennii, artillerigeennii, dibaabaadkeennii, beebayaasheennii, ubariskeenii, waryaa, jantayaasheennii, 106yadeennii, jiibadeennii, halkaa uu Dhulbahanta la maray uu dareersaday. Haddaad qaran iyo dad iyo wanaag iyo midnimo iyo qurux iyo sharaf iyo leenaad jeceshahay, maalintaa maxaad uga hadli weyday, Saylicu? Muuse Bixi baa maalintaa dee mikrofoonka kuu diiday miya? Maxaa khaldan le? Waxbaa khaldane. If there is a wish, there is a way. Waxbaa khaldan. Waxa khaldan waa maxay? Waxa khaldani waxay tahay Muuse Bixi baa soo diray dee. Muuse waa uu adeegadi, Muuse wuu adeegayaa moogta, Muuse wuu adeegayaayo. Wuxuu leeyahay aragtida Muuse ha lagu shaqeeyo dee. Muuse cimrigiisi waa dhammaaday, Muusena wuu iska tegey, bye bye wey, maca salaama, waa ciddii igu salaam weeye. Marka Saylici waa maxduuf fiiha cilla, there is playback singer baa jira, daaha dabadiisa laga heesayaa. Cidda uu adeegayaana waa Muuse Biixi Cabdidameer dee. Muuse ka baqaya doorashada, Muuse waxa weeyaan 20%-ga ka baqaya. Eeg, Muuse 20% maanta Ceelafweyn wax 20% uga soo saaraya Muuse ma haysto. Sanaag wax 20% uga soo saaraya ma haysto. Doorashadu waxay ka dhacaysaa shan gobol oo eeya Iyo gobol biya oo gobolka Sool waxaa matali doonta degmada Caynabo ayaa matali doonta, ilaan Sool raggii lahaabaa haystee. Togdheer 20% Muuse kagama soo baxayo, Oodweyne kadaalik, Hargeysa kadaalik, Samaroon dhexdooda kadaalik. There is nothing. That means awoodda waxay saarayaan in la yidhaahdo Samaroon ayaa ururkoodii waxa weeyaan la challenge gareeyo, la xumeeyey oo la fuquuqay, si reer Awdal eg. Kulmiya wuu og yahay inuu xeerkani ansaxmayo. Haddeer shalay baa la ansixiyey xeerkan, 17-kii February bay ahayd. Haddee bisha nagu foolka nagu soo le March tani 28 bay ku dhammaanaysaa, February ku jirnaa. Bisha March 12-keeda xeerkaasi Muuse Bixi ansax buu ku yahay. Muuse amba cun, amba liq, amba ku fooldhaqo, amba dhididka iskaga bii, amba waxaan kuri buubaalka iyo waxaan kuri qashinka ku dar, aday kuu taala. Amba waxaan kuri sida waxaan kuri baqarta dee u ruga u cun. Waxba kama gelin xisbiyada mucaaradka, waxba kama gelin golayaasha wakiilada. Golaha wakiilada laba jeer buu xeerka ansixiyey, golaha guurtidu laba jeer buu ansixiyey. Muuse ku ansaxaya xeerkaasi. Markaa isla shalayba xogayaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Siciid ayaa leh 12-kii shalayto uu hordhigay Muuse Bixi, Muuse horyaala. Marka Muuse muxuu doonayaa? Inuu reer Awdal iyo xisbiyadii mucaaradkaa isku diro, uu iska horkeeno, uu yidhaahdo waxa weeyaan Wadani iyo UCID baa sidan sameeyey, keer sameeyey, waxaan ha u codaynina, ururkiini baa lasoo saari waayey, cod ha siinina. Aad baan ku salaamaya Shucayb, inaad aad baan ku salaamaya, mujaahid sare, aqoonyahan. Eeg, waa la isku diraya, waa la isku dhufanaya. Marka waxaa la doonayaa doorashada marka la galo in hadhow lagu ololeeyo: alla waa kan, waa xisbigii Wadani ee idiin diiday in xeerkiinii, fulaankiinii, waa ka ururkiinii. Haddaad run sheegayso, maxaad isu casili weyday adigu Sayliciyow? Maxaad isu casili weyday? Wasiir Saajin muxuu isu casili waayey? Buuni muxuu isu casili waayey oo xisbiga adeerkiin aad ugu biiri weydeen? Haddaad iscasishaan ood ku biirtaan, ummaddu xitaa aragti fiican bay waxa weeyaan baa muuqan lahayd. Maanta Dhulbahanta deegaankoodii way haystaan, ururadoodiina wayba tageen dee. Ninkii Xagla Toosiyaa tegey, ninkii Ataash baa tegey. Maanta ururadani waa wax fashilan oo fashilmay oo feegadii. Hadday anigagaas idin taageeri lahaa, odhan lahaa war la soo saaranayo xisbigaa la soo saaro, ururkaas Maroonta xisbi ha laga dhigo. Somaliland surwaalkeedii weeye, asturnaanteedii weeye, quruxdeedii weeye. Dhulbahanta waa iska tegey, nimankii Harti tage, Warsangeli raac, inaga astura, inuu asturno, war ka kacaay baan odhan lahay. Laakiin inta halkan laysu soo taago, waxa weeye anigoo aan qaranka qaran maanta qaran ku hadli maayo, waxa weeye ku hadli maayo, waxay la odhan jireen waa kan, waxa weeye waa la iska leeyahay adag, waa Saylici oo waxaan ku hurdadii reer Asxaabulkahfi buu hurday 14 sannadood. 14 sannadood ayuu hurday hurdadii reer Asxaabulkahfi. Maanta soo hababeray. Ku darso oo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa uu hadda yahay Saylici, nin kalaa u sharaxan oo Saajin la yidhaahdo. Musabixi yani abayuus way dhaaftay, jaydal way dhaaftay, ignorance way dhaaftay, karbaash way dhaaftay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii oo Sayliciyo sidaa u hadlaya intuu Muuse dhaafay buu nin suuqaa iska joogo Saajin la yidhaahdo buu ku yidhi: "Waxaad tahay madaxweyne ku-xigeenkaygaa tahay." Yacniga godkiisii baa biyo ugu soo galeen Saylici, moogtay. Inoo horta ha inoo dhameeya hadalkee. Ku soco Saylici, haye.
Hirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midroorteeyey, berrina lagu wada in saa lagu sii wado. Anu waxaa la allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogo uma baqin maanta horteed. Maanta waan u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysaa igu ceebsata oo arkaysaa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambaysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoogu keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Aniga oo gobol matal
Waa ninkii Cabdiraxmaan Saylicidii. Ninkan Axmed Muuse Bixi baa kab la dhaca, ka babdheh oo bab oo babdheh oo babdheh oo babdheh, isagoo daalana kuwaasi barareen bahadhowta waxa weeyaan Maxamed Muuse Biixina soo maraayo, isna waxa weeyaan laad iyo waxbuu kusii dhuftaa. Muusa soo agmaro, dabadna isna candhuuf buu kusii tufaa. Yacni waa qof ah yacni muxtalla wey, waa hostage wey, waa qof la haysto. Inoo yaro sheergareeya barnaamijka. Waa qof la haysto, qof la haysto wey oo xoreyn u baahan.
Samaroon ceelu muu qodin oo riigu muu samayn oo wax kale iska daayey, wax kale iska daayey. Ugaaskii guud ee Samaroon baa loo diiday. Inan yar oo Guuleed Samatara ayaa u diiday oo Muuse Biixi Cabdimeer la yidhahdo ayaa yidhi: "Anaa hooyadaa iyo hooyadeedba car soo gal Somaliland, kaalay, car beerahaagii kaalay, car dadkii aad u ahayd ugaaska guud car u kaalay," buu ku yidhi Muuse. Markaasuu Saylici saa u hadlaya, leeyahay: "Waa kan, waa kadheeri, waa kan qaranka hala badbaadiyo." War qaranka aad ka hadlayso, maalintii 300 ee maxbuus laga qabtay maxaad Saylici ugu hadli weyday? Maxaad isu casili weyday? Haddaad qaranka jeceshahay, wanaaggiisa jeceshahay, midnimadiisa jeceshahay, horumarkiisa jeceshahay, quruxdiisa jeceshahay, dimuqraadiyadiisa jeceshahay, wanaaggiisa jeceshahay, ishayshadiisa jeceshahay, wax kastoo qaranku yahay aad jeceshahay, maalintii 300 oo maxbuus laynaga qabtay oo nimankaa Harti qabsadeen ee la qabsaday 400 oo gaadhi oo gaashaaman, maxaad maalintaa uga hadli weyday? Maxaad u odhan weyday waxa weeye qarankii maanta wuu fashilmay, qarankii waa la qaawiyey? That means anigu waxa weeye intiqaalad baan dhiiba, waan iscasilay. Haddaad jeceshahay Somaliland, annagu dee caqliga Muuse, anagu Muuse Bixina manin, caqliga Muuse Bixina kaa dhegaysan mayno. Taasi waa Saylici. Waay, ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Warniyo almiidaan waasic dee, boqorrada boqoolay iska daba boqol, odayada garhkoodii cidyada gawda kaga saaray, gardarooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Adeerow, doorashaan anagu doonayn, doorashadiina labadaa laba golayaashii baarlamanku way ansixiyeen laba jeer, laba 17-ka, 12-ka bisha saddexaad xeerkaasi waa noo ansax. Annagu waxaanu si toos aan ugu dareeraynaa wixii la odhan jiray doorashada. Waa qodob wax lagaa sugayaa Muusow adigana ma jirto. Amba Muusow adigu xeerka lagu keenay cun oo saa u googooso sidaa, amba soo ansixi, amba saxarada iskaga tir, amba sida lo'da saa u cun oo daaq, aday ku talay sabti for you. Annaga wax naga geli ma jirto haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, weliba xisbiga Wadani. Ururada yareer ee qaylinaya buulhungurigaana waxaan leeyahay: war intaad qayladaa iska daysaan, ileen maba soo baxaysaane oo meel imamaysaane. Kulmiyaaba iminka ka baqay. Kulmiya iska daa madaxweynenime, xisbinimadiiba xataa dhacaysa. 20%, 20% waa laynagu dilaya, waa laynagu karbaashaya, ma soo baxay. Iska daa inay madaxweynenimo u tartamaane, xisbi ahaan inay ku soo baxaan bay xitaa ka warwarsan yihiin. Halkii Udub martay mareen odayadu. War odayadii maxaa haystaa? Ya odayada garhkoodii ciddada gowda kaga saaray, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, cilmi falaga guud ee dayaxa guudka laga saaray, gardarooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Dhareer weyne Muuse iska cabaadee, in badan baad raacaysanayso, afkiisa u taagaysa qaranka, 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 qaranka hadhsado. Ubaxay ku salaamaya, aad baan ku salaamaya laandheere sare. Qaranka hadhsado, marna qaranka ha u bixina. Doorasho xor iyo xalaala baa inoo ballana. Muusow haddaana tartami karayn dee iscasli oo dadka runta u sheego. Waxaad tidhahdaa: anigu awooddeeda ma lihi, awooddeeda ma lihi, sharafkeeda ma lihi, karaamadeeda ma lihi, siyaasaddeeda ma lihi, cirdigeeda ma lihi, wanaaggeeda ma lihi, dadnimadeeda ma lihi, midnimadeeda ma lihi. Aar waan tanaasuleynayo, iska tanaasul, ducada qaado. Ha hees baa waxay odhan jirtay: goormaa fagaara hilimaa colaadeed faraskaygii laga tegay, madigaa fiyoobeyn, adigaa fidnada wadaha, finjacayl ma guure, faraskaaga fiix noqoy, firdhisaya jacaylkii goormaa ka farabaxay. Haddaana tartami karayn Muusow, faraskaaga laga tegayo ha isku imanin madasha raggu ku kaftamo, madasha raggu ku waxaweye ku tartamayo, madasha ragga ku kala hadhayaan. Cadaadka yaraysta dee. Reer Kulmiyow, hoos u ooya. Idinkaa waxaweye daraygaa idinkaa isdhigay, cidladaa idinkaa isdhigay, hogaamiyihiinnii baa xumaaday. Annagu qaranka dal xitaa Dhulbahantaha tegay baanu ka daba tegaynaa. Reer Wadan haddaanu nahay, aanu leenahay dalkaad wax ku leedihiin, deegaankaad wax ku leedihiin, walaa nala jooga, qadaadweynta ha naga raacina, noo kaalaya, isu bohinbihinaynaa, xagga ka marayna oo xagga ka marayna oo soo riixayna, xuduudka markay kasii baxaan oo soo yara garbinayna. Walaal nala jooga, jooga walaal, dib u noqda walaal, ha naga tegina walaal, walaal jooga walaal, saasaan usoo riixayna. Halkaad idinkuna faraarka saa ugu qabateen aad xisbiyada caayaysiin, cadowga gudaha, cadowga gudaha ayaa ka xun cadowga dibadda. Ag Kulmiyo, maxaad la barooranay? Adaaba isdilay adigu soo adiga isgaraaceedi. Xisbiyada mucaaradku waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Maxaad la weysaan iminka? Wax walba oo afkooda ka soo baxa, everything to get for their minds, way yidhahdeen. Wax kastoo afkooda iyo caqligooda iyo quluubtooda ka soo baxa way yidhahdeen Kulmiye soo moogid. Maantay barooranayaan, maantay ooyayaan, Maanta leeyihin qarankii 20% kuma soo bixi karayno. Dee iska tag haddaanad 20% aanad kusoo bixi karayn. Maxaa dee ragga maxaad ka doonay? 20% haddaanad kusoo bixi karayn oo aanad iman karayn, ilan maaha bahashani adeer sac bal loo dhigaye. Iska tag dee, iska tag, carar fogow dee. Haddee 20% baa weligeed ba lagu soo bixi jiray, 20%gii ku tartan dee. Fadhiiso almiidaan waasa, ragga la tartan. Hay, raggu waa ragga sabatiinkii Muuse Bixi ood ka badisay dee, bilaad ka badisaa mar labaad. Maxaad loo weysani? Qaylada iska daa, gariirka iska daa, cabaadkana yarayso. Aad baan idiin salaamaya, inahaasan kusoo koobi doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan isku arki doono. Maalinta idin wacnaato.